Puntland miyay nacday intaa? Weli wefdi tagtay ama wasiir ahaado ama xildhibaan ahaadee badhan dhaafay ma hayno. Xadkii waxaad ka dhigteen oo kasabkii dhigateen karin duushay hadaabtimo sokadeeda dalka ayaa loo daayo la siiyey. Mar haddii Puntland saa u talinayso, ummaddu waa isku tashanaysaa. Taana waxaanu rabnaa dee meeshan waa degmo, waa gobol wixii.
Talada la rogin, talada la rogin, waa lagu rafaadaa.
Taladaan la rugin hee waa lagu rafaadaa. Dhammaanba natiijooyinkaas isbedel iyo guuxaas ka socda gobolladii Puntland lagu aasaasay 1998-dii waxay imaanayaan tallaabooyinkii Siciid Deni iyo maamulkiisu ay qaadeen muddo kooban. Waa sababtaan u soo qaatay heestaas ama murtidaas aan u soo qaatay oo aan idhi: war ninkan yaa la taliya? War keenistii Buurmadow ee Garowe, war hadalladii deelqaafka ahaa ee fagaarayaasha laga sheegayay Somaliland oo deegaanada iyada nagu haysata waa walaalaheen, war kastamkii gobolka Sanaag oo la rabay in la dhigo magaalada Ceerigaabo duleedkeeda, xataa haddii Ceerigaabo la haysto, oo inta la keenay Boosaaso afkeeda la leeyahay Sanaag la sheeganayo, imtixaanaadkii Somaliland oo ka hirgelaya gobolka Sanaag oo wasaaradii wasiiradii Puntland ay leeyihiin amarkeennii way shaqayn waayeen. Isku soo duub oo gunud, dhammaanba waxay keeneen kacdoonka ka muuqda xilligan beelihii Warsangeli ee gobolka Sanaag. Warbixinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa Puntland 98 oo xilligan fashil qarka u saaran, inay burburto oo lagu kala yaaco qarka u saaran, iyo xalku wuxuu yahay. Xalkana waan hayaa. Haddii caaway lay dhihi lahaa tali, war maxaa ku talin lahayd lay dhihi lahaa, xalkeeda waan hayaa. Kacaan gobolka Sanaag oo wajahaya halkii uu gobolka Sanaag maray. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan la igla dhaca shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Waa midda koowaad, beelaha Warsangeli guux baa ka jira aan la dhayilsan karin. Ninkii aan ogeynow hadda ogow. Dhammaanna waa natiijada deelqaafka siyaasadeed iyo ilduufka siyaasadeed ee kooxdan majaraha u haysa Puntland. Taariikhda madaxweynayaashii Puntland soo maray waxbay isku celcelin jireen, laakiinse kooxda hadda joogta ee nidaamka joogto waa kooxdii ugu liidatay ee taariikhda Puntland soo marto, oo xataa aan wax istiraatiijiyad siyaasadeeda aan lahayn. Waa indhabeel wey. Tallaabooyinka ay qaadayaan ma ka fekerayaan maxaa ka imaan kara. Talooyinka ay qaadanayaan cidda talooyinka siisaan aqoon way. Waryaa la taliya kooxdan? Yaa kooxdan la taliya? Waryaana war idinku daalane, gobolkii saasuu u ruxmanaya. Maalintii dhowta xildhibaanadii Puntland waxay aadeen gobolka Sanaag. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, aan idinla wadaagi doonaa, halkan idinkula wadaagi doonaaye, hal su-aala waa ka jawaabi waayeen. Hadda waa hal su-aal ah, weliba ninkan odayga ah su-aalihiisiba laga jawaabi waayey. Markii dambena wuxuu yidhi isaga inta isku jawaabay buu sidaan ku jawaabay, ila arka.
Idin weydiinayaa baarlamaanka, 62,000 oo qof baa ka soo qaxay Ceerigaabo. Xaggee ku og tihiin oo taladooda iyo waxtarkooda xaggee ku og tihiin?
Laakiin muhiimaddu waxay tahay, war dadkii, maxaan ku yidhahdaa, gobolkan la yidhahdo Sanaag, tabashadooda iyo cabashadu waa badan tahay. Wax badan baa jira. Waxaana maqlaayey hadallo ka baxay saxaafadda oo Puntland ah xaggeeda ka yimi, wasiirada iyo dhulkaa, oo haddii allaba ku horreeyay aada looga xantanaayo. Dadkuna dee in xaqiiq laysu sheego baa fiicane. Hadda dadka dho halka joogaa SNM iyo SSDF midna ma aha. Taa waxaanu rabnaa inaad baabulu sheegtaan dadka, maxaan ku idhahda, weliba odayaashan madaxa cadow Garowe ka hadlaya iyo wixii la mid a. Dadku tabashadu de waa badan tahay, iyagaa sheeganaya, waana la badan yahay. Wixii maxay ahay tahay dee nin walbi Waxa uu xasuusu ka hadlayaa beela tahay dhammaan mayso.
Maxaa gobol Sanaag u diiday bilays xitaa 100 gaadha, iska daaya 500 iyo 50? Puntland miyay nacday intaa? Weli wefdi tagtay ama wasiir ahaado ama xildhibaan ahaadee badhan dhaafay ma hayno. Xadkii waxaad ka dhigteen oo kasabkii dhigateen karin duushay hadaabtimo sokadeeda dalka ayaa loo daayo la siiyey. Mar haddii Puntland saa u talinayso, ummaddu waa isku tashanaysaa. Taana waxaanu rabnaa dee meeshan waa degmo, waa gobol, wixii mashaariic u soo baxda inay xor u ahaato tartanka halka tandarka lagu galo shirkadahani fuliyaan, laakiin mid dusha laga keenay aanu iman oo fulin. Taana waa idin farsanaynaa. Intaas waa intii warka ahayd. Gurmadkii xaggiisa waa ka ciidankii amnigii waa ka hadlay. Dekeddaa Boosaaso halkaasi haddeer oo aanu ku wada nool lahay, wax ciidanoo xagga ka jiraaba ma jiraan saanu ognahay.
Aad iyo aad nimanka reer Sanaag warkooda waa cad yahay. Waxaan rabaa barnaamijkayga wax yar inaan ku iftiimiyo xalka iyo talada caawa. Haddii lay dhihi lahaa wartali, waan talinayaayo waan idinla wadaagi doonaa, balse xaqiiqada rasmiga ah in Puntland 98 sanadkan 2025 ay ku soo ururto diilinta laamiga ah baan caddaynayaa. Puntland maanta waxay ku soo ururtay qeyb Mudug ah, gobolka Nugaal iyo Bari. Sool waa maamulka SSC Khaatumo, dowladda federaalka hoos buu hoos tagaa iyo Buuhoodle iyo Cayn. Gobolkii Sanaagna waa kan ah. In maanta reer Sanaag ay tashadaan oo taladooda halkaas keenaan maxaa kalifay? Waan caddaynayaa. Niman yahow, waa la qiraa xaqiiqada. Maamulkan Puntland 1998-dii axdi qarameedkii lagu aasaasay, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo xilligaas aad u liidatay, in la isku difaaco beel ahaan, beelaha Hartiba ugu awood badnaa, in la isku difaaco, in axdi qarameedkan afti inta loo qaado dadka reer Puntland ay tashadaan. Horta axdi qarameedkaas 2001 baa la rabaa afti in loo qaado, ma dhicin. Waayadii dagaaladii Cadde iyo Cabdullaahi dhaceen. Cadde Muuse waa isagii madaxweyne noqday 2004. Waxbuu isku daydayey, ma habayn. Faroolaa bedelay. Faroolana ergo 400 oo xubnood ka kooban buu dastuurkii uu qortay isagu, oo weliba cadiifad fara badan dastuurkaasi ka buuxdo uu isagu qortay, buu gacanta u taagay. Ma jirin afti reer Puntland axdi qarameedkii lagu aasaasay Puntland 98 ilaa iyo maantay loo qaaday, laakiinse waxaa jira dastuur cadiifadaysan oo Faroole iyo kooxdii qoratay xilligaas ay ergo intay qol isugu keeneen 400 oo qof u gacan taagtay, iyadoo dadka reer Puntland wadanku ammaan buu ahaa. Dadka reer Puntland waa codayn kareen dastuurka. Ilaa iyo hadda dastuurkii axdi qarameedkii Puntland lagu aasaasay 98 la isuguma imaan. Qodobka kale oo xasaasiga ah wuxuu ahaa, waxaan wuxuu ahaa kumeelgaar, axdi qarameedkan kumeelgaar buu ahaa. War inta Soomaali xaalkeeda ilaa xilligaasaa lagu jiraayo dowladii imaanayso aynu isku sii maamulno, Soomaalina hala raadiyo. Bahashi waa macaanaatay, dhaqaalaa yimid, dib la isuguma soo laaban. Taladiiba kooxa gaaray gacanta u gashay. In xaqiiqada la caddeeyaa muhiim ah. Kooxahaas gaarka ah dan kama lahayn gobolladii Puntland lagu aasaasay 98. Waxaan markhaati usoo qaadanayaa gobolka Sool. 15-kaa sano oo Somaliland ay deegaanka haysatay, madaxda Puntland markii la weydiiyey, war gobolkan Sanaag maxaa, gobolkan Sool maxaad u haysaan, maxay oran jireen? Markhaati baa iga tihiin. Maxay oran jireen? Goboladaas dastuurka Puntland bay ku jiraan, Dhulbahantaana keensaday, iyagaa horgallo ah oo Somaliland la socday bay oran jireen. Wallahi saasay oran jireen, waana xaqiiqada. Dastuurka Puntland markiisu in la difaaca ma ahayn. War caqliyadda lanaga dhaadhicinaya waxay ahayd 14-kii garaadoo Dhulbahanta ila joogta, hal garaad baa maqnaayo, gadaal laga caana shubay, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Somaliland la joogay. Inta kale marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Cali oo Khaatumo watay, marna Taleex joogay, marna mataqaanaaye meelahan dhexmeeraysanayay, inta kaleoo Garaad Saleebaan ugu weynaa Puntland bay joogeen. Marka caqliyadana laga dhaadhicinaya waxay ahayd Dhulbahanta ismadiisuna waxba ma gooyaan, ina Cambaashaa Dhulbahanta ka mas-uul ah, waana horgallo. Eedana dusha waxaa laga saaray dadkii deegaanka oo weliba xaq u lahaa inay Puntland difaacdo. Halkaasay ku jirtay. Maalin dambe wayagii Dhulbahanta go-aan gaara, annaga horgallaa soo ma ahaa? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil tiradii ma dhiga haa, hal waa la tashaday, maamul bay samaysteen. Markii maamulkay samaysteen oo dadkii Harti ee Gaalkacyo iyo Garowe iyo Baran iyo Boosaaso ka tegayna gurmadka siiyeen, natiijada gurmadkaasina waa inay maamul noqdaan oo taladii isimada Harti ee ku gaareen Laascaanood laga dhabeeyo. Maxaa markhaati ka tihiin?
Markii maamulkii dowladda federaalku aqoonsatay, yaa isa soo liqdaaray? Siciidani baa isa soo liqdaaray. Dantuna waa 10-ka xildhibaan ee Dhulbahantay. Anigu maya ma rabin, anigu maya saanay u dhacday, maya cirkay u booday, Khaatuma maamul ma aha, dastuurka Puntland bay ku jirtaa, lama kala bixin. Okay, dastuurkan hurday 15-ka sano hurday, wuu hurday 16-ka sano waa hurday. Dhulbahantuu eedeynayay dadkii markay tashadeenna lugaha ku dhegan. War bal dastuurka Soomaaliya ka jawaabay idinku. War xataa haddii siyaasad laysku hayo dowladda federaalka, qaab kale oo loo maraa jiray oo annaga inay nala tashadaan bay ahayd, annagaa talooyinka siin lahayd. In inta si qaawani ah loo hadlo, wasiir Caydiid laga soo dhexadlo, la dhaho Khaatuma ma jirto, Puntland bay hoos tagtaa, runtii waxay fashil iyo ceeb iyo ihaano ku tahay maamulka Siciid Deni ee fashilmay. 16-kii sanana maxaa la Dhulbahantaa keensaday? Dhulbahanta hadduu maanta taladoodii gaaray halkaas aadayna waa lagu lugaha la haystaa. Halkaa ii dhig. Khaatuma maanta maamul bay noqotay, wax kastaba ha dhacaan, ka gudbe. Beeshii caalamka o dhan baa la joogta, markhaati baa ka tahin safiirkii Norway Laascaanood mashaariicda laga furayo, dispute areadii ka baxday, mataqaanay taga nimankaas halkaasay ka baxeen. Dabinkaas loo dhigay waa ka kudeen, ha dabinkaas waa ka kudeen, ka boodeen. Ma la qabno annagu ree, ma lama qabno, walayna nagu matelin. Wuxuu ninkaa waxa u samaynayna waa 10 xildhibaan oo Dhulbahantaa buu rabaa 2026 inuu Garowa ka xusho. Intaasuu u samaynaya bas. 10-ka xildhibaan buu masiir dhan oo naf iyo maal iyo dhiig Harti u huray buu rabaa inuu u burburiyo oo Somaliland heshiis ula gelaya. Halkaa idhig. Tagtay Sool maamul bay noqotay maanta, ka eeliin wax kastoo canjarfaayo na soo dhex marta iyo dayac kastoo mataqaanay maamulkii nidaamkii Puntland uu dayacay, Harti waa difaacay, ceebtiina waa iska dhaqay. Dadkii Gaalkacyo iyo Garowe iyo Baron iyo Sanaag ka tegay way difaaceen maamulka Puntland. Hadduu maalintii nala socday oo xukuumadda Siciidan ay nala socotay, halgankayaga maysan suurad xumeeyeen, mana aysan lugaha ku dhegteene, halgankayaga ay mareen dhalin lahayd. Halgankii maamulkii baa lugaha ku dhegan. Maamulkii 15-kii sanana ogolaaday in Somaliland joogto Tukaraq baa haddana maanta wuxuu ogolayay inay Somaliland qabsato Sanaag. Laakiinse Harti diyaar buu yahay xilli kasta inuu difaaco dhulka Harti ee Sool iyo Sanaag. Laakiinse yaana haysta? Caqabaddu waa xaggee? Waa xukuumadda. Waddo aanan u dhaarin bayna haysaa, jiha aanan inagu kula tashan oo aana lagala tashan bay lahayaa. Taas halkaa idhig. Maantay caqabadii Sool Sanaag bay haysataa. Imtixaanaadkii Somaliland baa ka hirgelaya oo faragelin baa lagu hayaa oo Ceerigaabo aynu ku laabanno iska daa. Ceerigaabo dhaliisheedii waxaa dusha laga saaray Dhulbahanti. Ninkii Isaaq ee dadka magaalada mataqaanay ku haystay ee lahaa maxaad uga soo dagaalanteen Gooja Cadde iyo Harti baa tihiin iyo shacabka mataqaanaa Harti ee ku sugan Ceerigaabaanu u qabsanaynaa dadka nooga xiran Gooja Cadde oo aabiga iyo kibirka waday la iska dhacshay, eedii waxaa dusha laga saaray Dhulbahanta si aan loo difaacin. Okay, Ceerigaabo halkaas inooba dhigba laga soo baxyay, eediina Dhulbahanta dusha laga saaray. Caaway waxay taagan tahay Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray. Waana kana wasiirkii waxbarashada Puntland oo leh amarka iyagu kama shaqaynayo Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray. Waa kana wasiirka waxbarashada Puntland. Eedayntii marka Dhulbahanta Ceerigaabo xabad ka bilaabay, Dhulbahanta waalan baa Ceerigaabo xabad ka bilaabay, waa burtay, saasi ku burtay. Eedayntaasna waxaa lagu qarinayaa heshiiska Ciro iyo Siciidani ay galeen ee qarsoodiga ah. Waayo hadduu Dhulbahanta waalan Ceerigaabo xabad ka bilaabay, bal isku kay qabadsii Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray oo doorashooyinkii Puntland ka dhaceen, Siciidanina albaabada gargaraacayay, amarkaygu kama shaqaynayo, Warsangeli baa Somaliland la socda. Mar kastaba eedda waxaa la saaraya Warsangeli baa, qabiilka deegaanka leh baa la saaraya. Qabiilka deegaanka leh waxay wakaaladoodii iyo mas-uuliyadoodii ku wareejiyeen 1998 nidaamka Puntland. Nidaamka Puntland hadduusan qabiilka difaaci karin, talada dadka ha ku celiyo, iyagaa isdifaacaye. Laakiinse dadkiina waan sheeganaya, mana raba inaan difaaco, haddana eedda ma qaadanayo oo fashilkayga ma qaadanaye, dadkii baan dusha ka saaray. Adeer isma qabanaysa ay ha inay talada soo celiyaan leh, inay fashilka qaataanna leh, fashilkana ma qaadanayaan, taladana tuurtay ku sidanayaan. Gobolkii Sanaag wuxuu marayaa halkii ay Sool martay 2020.
2007 ilaa 2023. Waxaan leeyahay marka xalka waan hayaa. Beesha Warsangelina waan soo dhaweynayaa kacaankeeda iyo kacdoonkeeda, waana ku taageersanahay. Annagu haddaan nahay Hartiga reer Puntland degan, diyaar baan u nahay saacad kasta inaan ka qayb qaadano difaaca gobolka Sanaag. Waxaana taa markhaati uga dhiganaynaa maamulka Siciid Deni oo aan raalli ka ahayn in la difaaca Laascaanood oo doorashooyin isku mashquulinaya ayaa beelaha Harti difaaceen Sool. Dadka Harti ee ku sugan Puntland iyo xukuumadda fashilantay ee gooni goosadka heshiiska la leh waa kala saaran yihiin. Beelaha Warsangeli garabkoodaa nahay, waana difaacaynaa xilli kasta iyo saacad kasta, taladana iyagay ka go'daa. Waxaan leeyahay niman yahow, waa intii lagu hayay Sool, waa intii lagu hayay Sool wey. Waana caddaynayaa wiil la yidhaahdo Xildhibaan Dhoor oo Puntland xildhibaan ka soo noqday Warsangeli ah baa wuxuu yidhi Maakhir baan ka samaysanayaa Baran iyo Dhahar. Puntland cidiye intaa leleeg baa ka soo baxay, xabad baa dabada laga geliyay, weliba rag baa ku dhintay. Imtixaankii Somaliland markuu imaadayna indhihii baa damay, indhihii baa naxuusay, ukiyaalayaal, korontadii baa la damiyey, korontadii baa laga jartay, mana ka hadlayso. Waxayna ku jawaabtay anigu kama shaqaynayo. Nimanyo gobolkan idinkaa mas-uuliyaddiisa leh tashada, guuxiinana waan soo dhaweynana in aad tashataan. Puntlandta laamiga saaran ee laamiga ku soo ururtay Gaalkacyo iyo Gorowe iyo Boosaaso, Sool tagtay iyo Buuhoodle iyo Cayn iyo Sanaag intuu Dhulbahanta ka dega tagee iyo gobolka Sanaag ee Warsangeli, xal ma u haya anigu? Haa, weliba xalkii uga fiicnaa baan keenayaa. Niman yahow, Puntlandtii 98 la aasaasay waa la burburiyey, waxaana gacantooda ku burburiyey nimankii la yidhi war axdi qarameed sameeya 2001. Way isdagaaleen. Cadda Muusan axdi qarameed ma sameyna, mataqaanaaye xaaladda u saamixi weyday uu xilligaasi ku jiray. Faroolihii la rabay inuu sameeyana 400 oo qof oo ergaa buu inta isugu yimid meel isugu yeeray buu yidhi dastuur cadiifadaysanoo isagu uu qortay u codeeya, uuna cidna kala tashan, isma kala tashan. Nimanyo, xalka koowaad waxaan u arkaa Puntland la wada leeyahay hala dhiso, oo dadkii Harti iyo jabhadihii xilligaas mataqaanaayey May 1998-dii Gorowe ku shiray, Agosto 1998-diina axdi qarameedyadii u bedelay nidaamkii maamul ha isku yimaadaan. Meeshaan Puntland waxaanu rabnay keliya inaanu Soomaali intay xal keenayso mataqaanaayey, weliba muddo kooban ah, xataa intaan inay qaadanaysa lama qabin, muddadan dheer inay xataa sii jiraysa la isma lahayn, inaynu kaga gudubno daruufihii xilligaasi jiray. Daruufihii maantay ma jiraan, ha la isku yimaado. Meesha dhaqaale ay yeelatay koox baa majaraha u qabatay, kooxdii baa la habowday, kooxdiina ummadii isku dir bay mataqaanay bilaabeen. Waxaan qabaa nimanyo ha la iskugu yimaado axdi qarameed cusub ha la dhigto, awoodahan mataqaanaa la isa siiyey ha la soo celiyo. Dadkii reer Puntland ee 98 isku imaaday, war inta hadda hartay ha la badbaadiyo. Maanta ma jirto xilli qabiil la eedeeyo, maanta waxay maraysaa in la badbaadiyo inta isku hartay. Waa qodobka koowaad, waa in shirweyne wada tashi ah dib la isugu yimaada, kaasoo u dhigma kii 98-dii. Waa midda labaad, bataatanba Siciidani ma sii joogi karo, bataatanba Siciidani talooyinkaas lug kuma yeelan karo, waa inuu iscasilo. Madaxweynaha Puntland ee hadda joogo bataatanba waa inuu iscasilo wey. Waayo, waa caddaynayaa sababta. Ma ahan nin ku iimaan qaba inuu Puntland madaxweyne u yahay. Backgroundkiisa baar, inta uu siyaasadda galayba kursi han madaxweynuu lahaa. 2017 isagoo wasiiru isa sharaxay, 9 cod buu helay. 2022 waa isa sharaxay, 65 cod buu helay. Haddana waa isa sharaxaya. Waxaan rabnaa siyaasi reer Puntland oo Puntland isku wada oo isku haya. Ninkan aan iimaanka ku qabin Puntlandna hana dhaafo bataatanba. Iyo midda saddexaad oo ah, si aan buuq iyo qaylo loo gelin dhulka maanta Puntland la isku yidhaahdo waa ammaan. Gobolka Sanaagna doorashooyinkii deegaanku waa ka dhaceen. Doorashooyin qof iyo codaha loo dareero, doorashooyin qof iyo coda dadku xisbiyana ha la furo, doorashooyin qof iyo codaha loo dareero, ummaddu ha iska dhex aragto. Ummadaan leh mataqaanaayay ma muuqano, nin walba xisbi ha furto, weliba xisbiye madax bannaan, maxkamad dastuuri ahna ha la sameeyo.
Oo la xisaabtanta awooddan madaxweynahan marna baarlamaanka weeraraya, madaxweyne ku-xigeenayaashana waxba ahayn, maalintuu rabana Xamar aadaya, xildhibaanadana sallada ku guranaya, cidduu rabana dilaya, cidduu raba heshiis iskala galaya. Waa in la sameeyo. Maxkamad dastuuri ah baa naga dhiman oo mataqaanaayay ka madax bannaan dhammaan golayaasha dowladda. Waa in la sameeyo. Reer Puntlandow, haddii aanay intaas la samayn oo mataqaanay aad rabtaan in indhala-aantaas lagu sii jiro, iga qora caaway, waa cawo adduun wey. 2029 haddaan Puntland lagu kala tegin oo aan lagu kala yaacin, waxba ha weydiinina. Ha adeer, dadku xakame kuma jiraan. Adeer, tii caafimaadku free ahaa oo waxbarashadu free ahayd intee jirtay? 21 sano jirtay. 21 sano keliya jirtay. Markii dambena waa laga turay. Maxaa loo turay? Maxaa loo ceyriyey? Maxay noo dhintay? Soo maanaan eedin. 34 sano halkee joognaa caawa? Qaybna qaxooti bay ku jiraan, kuwana biyahaas badweyntaa baa liqday, kuwana adduunyaday ku daruufaysan yihiin. Maxay noo dhintay? Nabsigeedii baa na haysta, waa ognahay. Laakiinse ku tusaale qaata ha tii saa Soomaali u barbaarisay oo magaca Soomaali gaarsiisay oo libaaxa Afrika ahayd baa adeer sii raafraafi weyday. 21 sano jirtay, waaba loo seetay dheereeyay. 27 sano ay caawa sii maraysaa. 6 sano dheeriyey ba haysataaba, oo weliba tolnimo iyo wanaag lagu xirinayo. Talada dadkii lahaa lagu cesho. Taladii 98 waa lala habaabaye, ha lagu cesho. Fashilkii dhacayna ha la qaato. Taas halkaasaan dhigaya caaway, taladaasaan ku talin lahaa. Laakiinse inta indhaha la qarsado, madaxa googarad la gashado, hadhow markay isku dhex yaacdayaan la ooyin. Ummadda reer Puntland nin walba hub buu wataa, qabiil buu wataa. Taa halkaa ii dhig, taas halkaasaan dhigayaa baana ku joojinaya. Buuq iyo qaylana ma lahan. Ninkii tale iyo xaqiiqo rabana halkaasay u tallaay. Beelaha Warsangeli iyo guuxiisaba oo hadda la dareemayo ama mataqaanaaye ay noo muuqata, waanu soo dhaweynaynaa, waxaana ku biirinaynaa codkayaga. Waxaana leenahay laba nidaamba. Nidaamkan Puntland waa lala habaabay. Nidaamka Puntland ee lala habaabay ee ummadda reer Puntland aysan raalliga ka ahayn ee afduubka u haysta 27-kaa sano, gobolka Sool iyo Sanaag intii uu ka talinayay laba qodob buu u haystay. Waan caddaynaya caawi: inuu mashaariic kaga cunay adduunyada, wadooyin hadday ahaan lahayd, caafimaad hadday ahaan lahayd, jeebka uu ku shubto, iyo inuu mansab siyaasadeed ku gaaro xildhibaanadaas Dhulbahante iyo Warsangeli inuu Garowa ka xusho bas. Laakiinse haddii Somaliland imaanaysana aysan waxba ka gelin gobolkaas, aan la difaacayn, aan la daryeelin. Waxaa markhaatidan kaga dhiganaya mashaariicda Sanaag marka la soo qaato oo mataqaanaa waxaa la isku sawiraa qabriga Awowo Daarood. Awowo Daarood baa la isku sawiraa. Maalintay Warsangeli kacaanna waxaa lasoo istaaraa afar cagaf cagaf iyo daamur. War Warsangeli waa kacay, daamur hala mariyo. Markii degaanna oday baa furaha haystaba, wuu daminayaa cagaf cagafyada. Wadada Ceel Daahar iyo Ceerigaaba markhaati idinkugu filan. Waddo 10 kilomitir oo 9 sano lala rafanaya ka war. Gobolkan xaqiiqada waxa weeye Puntland, weliba nidaamka Puntland annagu aanan raalli ka ahayn qaabku hadda wax ku wado. 27-kaa sano annaga dayaan la tashaday. 27-kaa sano yaa ummadda reer Puntland la tashaday? Raalli kama nin wixii socday. Wuxuu deegaankaas Sool iyo Sanaag u sheeganayay mashaariicna inuu ka cuno, mansab siyaasadeedna ku qaato magac dhulkaas, laakiinse ma rabin uu mana difaacayn. Waa qodob taasaan dhigaya. Somaliland maxay u sheeganaysaa deegaankan? Somaliland faqash ma rabto, dastuurkeeda faqash baa ku qoran. Waxaan SNM ahayn ma rabto Somaliland. Dadku ma guuree, dhulku ma guurana waa ugu qoran yahay. Waa ninkii caqli la wey, waana ogtihi. Iyadu Warsangeliya Dhulbahanta rajo kama leh. Waxay rabtaa deegaankaas inay Isaaq ku beerto, xataa haddii ay heli karto. Deegaano fara badanna way ku beertay. Waxaa deegaanada Ingiriisku sii baa ka mid ah. Magaalada Ceerigaabana qaabkii kusoo deganaya ay ku jooga waa garanaysa. Xaqiiqada sirdoonka SNM 91 shir bay galeen. Dadkaas iyagu dan kama leh. Dhulbahantahaas iyo Hartigaas iyo Warsangeligaas deegaankaas degan rajo kama leh. Iyadu dhulkay rabtaa si ay ictiraaf caalami ah u hesho. Xuduudahaas ay sheeganaysa iyo dhulkaasay rabtaa iyadu. Rajadeedu waa intaas, ictiraaf caalami ah bay rabtaa inay hesho. Laakiinse dadka iyo deegaanka qayb way dilaysaa, qayb xabsi bay ku ridaysaa, kuwa madaxay usoo dubanaysaa, waxba kama gelin. Dhulkana way qaadanaysaa, way isku ballaarinaysaa ilaa marka ugu dambayso dadka qabiilada SNM taageersan, ama haddaan afka ku ballaariyo beesha Isaaq, ay Tukaraq degaan, mataqaanaayay Ceelaanyana degaan. Waxaa markhaatidan kagaa deegaanka Gambara dagaalku hadda markuu bilowday 300 oo qoys oo ciidanka Somaliland laga kiciyey.
Inay isku tarmiyaan iyaga go'aankooda waa intaas, waa xaqiiqada rasmiga ah, waxba lama qarinayo. Puntlandtii aanu rabnay inay difaacdo dadkan oo Ilaahay hantida u dhiibay, war xataa hantidu mataqaana waa lagugu imtixaanaya, oo dekadaha iyo garoomada u dhiibay dadka la rabay dadka inay kasbato, weliba hartiga la ahayd, axdi qarameedkii 90-eed way ka leexatay. 27-kaa sanana mansab iyo magac siyaasadeed ay u haysatay, deegaanka inayna ku dhiman bay go'aan ku gaartay. Adigu waa sheekadii mataqaanayay Shaanshida. Oday Shaanshiya nin wariyaa wuxuu yidhi: "Warnimayow Shaanshiyay, magaaladii Muqdishona waa digtaan, Habar Gidirtiyo Abgaalku waa kuwa mataqaana hubka iyo teknikada haysta oo dagaalamaya oo ku dhimanaya, idinku dadkana waa kaga badantihiin Muqdisho, maxaa u dagaalami weydeen?" Odaygii Shaanshigaa wuxuu yidhi: "Adeer, dad waa tuuran yahay," buu yidhi, "dad waa tuuran yahay, laakiin dhimasho ma rabaan." Puntland 27-kaa sana inay deegaanka ku dhimato ma rabto, sida Isaaq iyo Esnam ay samaynayaan. Inay ku nafbaxdo ma rabto, laakiinse inay sheegatay rabtaa, la islana waah adduunna la isla waa intaas. Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa, waan xaqiiqada kusoo afmeerayaa, kacdoonka gobolka Sanaag waan soo dhaweynayaa. Haddii aad Khaatimo ku biiraysaan, xaq baad u leedihiin. Haddii aad Puntland kolle waxba idinma soo madee aad kusii jiraysaan, xaq baad u leedihiin. Haddii aad maamul samaysanaysaanna, xaq baad u leedihiin. Balse xaqiiqooyinka idinku gadaaman iyo dhacdooyinka taariikhiga idinku hareeraysan waa idin caddeeyey. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.